Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ku dhowaad 100 qof oo shacab ah oo lagu dilay galbeedka waddanka Itoobiya iyo dagaal xoog badan oo ka socda gudaha deegaanka Tigreega. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo kusii dhowaanaya magaalo weyn oo ku taala gudaha deegaankaasi Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qorshe ballaadhan soo saaray. Maraykanka oo mar kale afka furtay islamarkaana hanjabaad u diray qolyaha ku dagaalamaya gudaha waddankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya maxay ka tiri dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha deegaankaasi Tigreega? Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba dagaalada halkaasi ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waddanka Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Kenya, iyo dacwadii ka socotay waddanka Kenya ee ku saabsaneyd madaxtinimadii iyo weliba doorashadii ka dhacday waddankaasi oo cirka isku shareertay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan iyadana eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waddanka Itoobiya. Waxaa weli halkoodii kasii socda dagaaladii xoogga badnaa ee u dhexeeyey dowladda iyo weliba kooxaha jabhadaha ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya oo ay kamid yihiin TPLF-ta iyo OLA. Balse wararka kale dheeraadka waxaa ka mid ah in dabley aan weli haybtooda la garanayn ay ku dhowaad 100 qof oo shacaba ku dileen galbeedka waddanka Itoobiya. Jabhadaasi ama kooxdaasi aan haybtooda la garanayn ayaa loo malaynayaa inay kasoo tallaabeen dhanka waddanka Koonfurta Suudaan, halkaasina ay ku xasuuqeen dad fara badan oo shacab ah oo ku noolaa galbeedka waddankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dableydaasi oo aan la garanayn haybtooda ay ku dileen aagaasi dad fara badan oo shacab ah oo ku dhowaad 100 qof ah, waa siday dowladda Itoobiya iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanuhuba ay sheegayaan. Waddanka Itoobiya waxaa guud ahaanba weli kasii socda dagaaladii xoogga badnaa ee ay kooxaha jabhadaha isbahaystay ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Abiy Axmed, waxaana xilligan barbar socda in guud ahaanba waddankaasi uu baylah u noqday kooxo fara badan oo aan la garanayn haybtooda oo kasoo tallaabaya wadamada dariska la ah dalkaasi Itoobiya oo Koonfurta Suudaan ay ugu badan tahay. Meelaha ugu badan ee khatarta ku hayaan kooxahaasi waxaa ka mid ah deegaamada Benishangul iyo weliba gobolka ama deegaanka Gambela, waxaana ay guud ahaanba sheegeen deegaamadaasi maamulkoodu inay xilligan heegan sare geliyeen ciidamada maamul deegaanadaasi si looga hortago kooxahaasi weerarka kusoo qaadaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan aagagaasi. Dhinaca kale waxa uu weli dagaal kasii socdaa gudaha deegaanka Tigreega iyo weliba dhinaca kale deegaanka Axmarada oo dagaalo aan waxba la iskula hadhin ay kooxaha Fano iyo weliba ciidamada dowladda oo isku dhinaca iyo dad maleeshiyada oo fara badan oo doonaya in deegaankaasi Axmarada ay difaacaan iyo weliba kooxda TPLF-ta ay ku dhex marayaan weli buuraleyda gobolka Wollo. Kooxda TPLF-ta ayaa doonaysa inay gaadho magaalooyin waaweyn oo ku yaala aagaasi oo Waldheya ay ka mid tahay, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar ah oo weyn oo kooxda TPLF-tu ay ka samaysay aagaasi. Waxaana aagaasi ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalk ee dalka Itoobiya militarigeeda iyo weliba dad fara badan oo shacab ah oo isxilqaamay oo doonaya in kooxda TPLF-tu aanay mar kale gudaha usoo gelin deegaanka Tigreega, islamarkaana aanay gacanta ku dhigin magaalooyinkaasi waaweyn ee ku yaala aagaasi. Woldeya, Dessie, Kombolcha iyo weliba Debre Birhan ayaa ah magaalooyinka khatarta badan ay ku hayaan kooxahaasi TPLF-ta, balse difaaca ugu adag ayaa yaala buuraha gobolkaasi Wollo, waxaana halkaasi difaac aad u adag dhigtay ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamo badan oo huwan ah oo xitaa Soomaalidu ay ka mid tahay. Liyu booliska qayb ka mid ah ayaa aagaasi ku sugan sida xoguhu ay sheegayaan. Si kasta oo ay ahaataba, ilaa iyo hadda ma jirto wax horumara oo weyn oo kooxda TPLF-ta aagaasi laga soo sheegayo, inkastoo dhimasho fara badan ay jirto. Dhanka kale, kooxda TPLF-tuna ay soo bandhigtay inay maxaabiis badan oo ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay qabteen, balse lama xaqiijin karayo arrintaasi iyo weliba soo bandhigistaasi kooxda TPLF-ta, waxaana dad fara badan ay u arkayaan in kooxda TPLF-tu ay dooneyso inay ku bumbuuniso ama ay guud ahaanba ay usoo bandhigto caalamka in guud ahaanba ay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay arrintaasi. Dhinaca kale, deegaanka Tigreega galbeedkiisa waxaa ka socda dagaal xoog badan oo ciidamo huwan ah oo dowladda Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea ay kula jiraan kooxda TPLF-ta, waxaana aagaasi la sheegay in ay ciidamadaasi huwanta ay ka gaadheen guud ahaanba.
Guulo la taaban karo, waa sida warbaahinta maxalliga ee waddanka Itoobiya ay tabinaysay. Waxaa guud ahaanba xitaa warar madax bannaan ay sheegayaan in ciidamadaasi huwanta ay usoo ruqaansadeen dhanka magaalooyinka waaweyn ee ku yaala aagaasi oo Aksum ay ka mid tahay, waxaana ay doonayaan inay aagaasi gacanta ku dhigaan. Ciidamadan dowladda Itoobiya iyo waddanka Eritrea ka wada socda ayaa waxaa qorshahooda uu yahay inay gaadhaan magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Dowladda Itoobiya in badan ayay ka warwareegtay inay gudaha u galaan ciidamadeeda deegaanka Tigreega, waxaana bilowga dagaaladu ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya aanay usoo jeedin gudaha deegaankaasi Tigreega, balse kooxda TPLF ay xilligan qalalaaso iyo weliba dhibaatooyin ka abuurtay aagaasi, waa sida dowladda Itoobiya warka ka soo baxay uu u dhignaaye. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay sheegtay in ciidamo huwan ah oo isgarabsanaya oo Eritrea iyo Itoobiya ah ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana ay dagaal xoog badan kula jiraan, balse ilaa iyo hadda ma aysan cadaynin in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadheen dagaaladaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa guulahaasi waaweyn waxa ay ka sheegatay galbeedka deegaanka Tigreega dagaaladii ka dhacay. Dhinaca Canfarta weli waxaa ka socda dagaal xoog badan iyadana, oo dhinacaasi waxaa dagaalka kaga jira ciidamada dowladda oo doonaya in kooxda TPLF haatan ay soo gabagabeeyaan, waxaana ay ku fureen furin kale oo dhanka Canfarta ah. Arrintan ayaa loo arkaya in dowladda Itoobiya ay haatan dooneyso in guud ahaanba kooxda TPLF-ta xilligan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana aan lagu wada noolaan karayn waddankaasi Itoobiya. TPLF-ta oo dhinaca iyo dowladda uu hogaaminayay Abiy Axmed oo dhinaca. Waxaa warar kale oo dheeraada ay sheegayaan iyagana in ciidamo fara badan oo ka socda dowladda Itoobiya ay gudaha u galeen waddanka Eritrea, kuwaasi oo doonaya in dhinaca deegaankii aadka loogu dagaalami jiray ee Badme ay kasoo galaan ciidamadaasi, islamarkaana ay aagaasi kasoo weeraraan kooxda TPLF-ta. Dagaal xoog badan ayaa ka curtay waddanka Itoobiya galbeedkiisa iyo weliba waqooyiga waddankaasi Itoobiyaba. Kooxda TPLF-ta ayay dowladda Itoobiya dooneysaa in ay mar kale la gasho dagaal xoog badan, waxaana dowladda Itoobiya haatan ay sheegtay inay ka go-an tahay in kooxdaasi lasoo gabagabeeyo. Si kasta oo ay ahaataba, waddanka Mareykanka ayaa weli qaylo dhaaminaya, waxaana safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ay ugu baaqday qolyaha ku dagaalamaya ama guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ku dagaalamaya waddankaasi Itoobiya in ay si deg deg ah u joojiyaan colaadaasi, islamarkaana malaayiinka qof ee dhimanaya gaajada iyo macaluusha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka bini'aadanimada ah ay hoos u eegaan oo ay dib uga laabtaan go-aankooda dagaalka. Haatan aan eegno waddanka Kenya. Safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin amni oo ay u dirayso muwaadiniinteeda inay u safraan magaalada Kisumu ee ku taalla galbeedka dalka Kenya. Digniintan oo imanaysa xilli ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay weli dhegeysanayso dacwadda doorashadii ka dhacday dalkaasi. Safaaradda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay ka fogaadaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo weliba goob kasta oo amnigeedu una sugnayn, islamarkaana guud ahaanba ay ka dhici karayaan dhibaatooyin kala duwan oo rabshado iyo arrimo kaleba la xiriira oo aagaasi ka dhici karaya. Kisumu waa magaalada uu kasoo jeedo mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, oo maxkamadda ka codsaday in ay laasho guushii William Ruto ee la shaaciyey ama guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya ay shaaciyeen inuu ku guuleystay William Ruto, balse ilaa iyo hadda maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhegeysanaysa dacwaddaasi, aadkana ay xilligan u muuqato inay u adag tahay. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa qorsheynaysa go-aanka kama dambaysta in ee dacwadda doorashada in ay gaadho 5ta bishan aynu ku jirno ee Sebtembar oo ku beegan Isniinta soo socota. Safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa digniinta la mid ah oo ay muwaadiniinteeda uga digayso ayaa waxay soo saartay horaantii bishii Agast, waxaana guud ahaanba ay markii dambe ka laabatay safaaraddu inay aagaasi ay ka jirto wax khatar ah, kadib markii dowladda Kenya ay ku dhaleeceysay arrintaasi. Balse haatan mar kale ayay safaaradda waddanka Mareykanku ay soo saartay arrintaasi, waxaana dad fara badan ay u turjunteenba in Mareykanku wax badan ka ogyahay siyaasadda waddanka Kenya, islamarkaana go-aanka ay gaadhi karayso maxkamadda waddankaasi Kenya uu noqon karayo mid u xaglinaya dhanka William Ruto, marka la eego Mareykanka digniinta uu soo saarayo, weliba siduu magaaladaasi ay ku badan yihiin taageerayaasha Raila Amolo Odinga uu uga digayo marka la qiyaasto. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.